Aid Association for Integration and Development, horeyna uga soo qayb gashay tartanka golaha deegaanka ee Sweden, magaalada caasimadda labaad ee Gothenburg, kuna guuleysatay. 4 sano halkaana ka shaqaynayay, wasiir hore ee dowladda federaalka xilligii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf. Runtii documentiga hadda aana soo gaaray waqti gaaban buuna soo gaaray, short notice bay ahayd. Fursad fiican oo aan uga baaran degaan runtii aniga ma aanan helin. Waxaana kaloo talada ku darsan lahaa, si maadaama documentiga dadka dhan loo wada helin ama waqtiga uu yaryahay, in la daabaco si documentiga korkiisa looga shaqeeyo, islamarkaasna commentiyada loo baxsado. Markaan doorasho maqal, marka ugu horeysa maskaxdeeda waxaa kusoo dhacda tirakoob, census inuu jiro. Arrintaas Puntland ma dadkiis diiwaangeliye keliya unbaa ka qayb galaya mise waa ku jirtaa qorshaha? Waa su-aal tirakoob in dalka loo sameeyo. Qodobka aan isha aan ku dhuftay ugu horeysa waxa waa qodobka sideedaad oo ah xaqa iyo is-sharxidda xulidda musharaxiinta. Waxaa isheeda ay ku dhacday si cadaalad ah, daahfurnaan, una adeegaysa ujeedooyinka doorashada ee xeerkan. Cadaalad maxaan ka wadnaa? Cadaaladda haddaan la qeexin, magac guudoo huwan baan u arkaa inuu yahay. Dad iga horreeyana way ka hadleen xubnaha sida haweenka, dhallinyarada, dadka baahida gaarka qaba iyo dadka waayeelka ah. Aniga experiencega Sweden, xisbiyada waxay matalaan oo soo xulaan bulshada inteeda dhan, nooc walbaata, kuwaasoo la raba inay fadhiyaan golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Haddii aan le dadka waaweyn oo seniorka ah, dad matalaya oo u fadhiya golaha deegaanka, u fadhiya baarlamaanka, baahidooda iyo danahooda ka hadlaya, dadka nugul oo baahiyaha gaarka qaba, haweenka, dhallinyarada, si wax proportional loola wada siman yahay representation communityga ay u fadhiyaan golaha deegaanka iyo baarlamaankaba u fadhiyaan. Haddii kale waxaa arkaysaa rag dhalinyaro oo fara badan ama rag middle age isku jira qasan, yaa matalaya baahida ka hadlaya ummadda kale inteeda kale? Marka kelmaddan cadaalad in la qeexo oo la jajabiyo oo la fasiro, laakiin cadaalad haddii ku ekaato waxay
Sidee u aragtaa adigu in loo fasiro?
De waa soo wadaas. Haddii kale waxay noqonaysaa bahal xiran. Waxaa la rabaa sida arrimahan hadda aan ka hadlayay, haweenka, dhalinyarada, dadka seniorska ah, dadka baahidaha qaarka qaba. Mar walbana intii iga horreysa waa la xusay oo dadku dhan arrintaas waxay ku hayaan isha ayay ku hayaan. Marka in si fiican loo qeexo oo la furfuro oo saas loo qeexaan jeclaan lahaa, laakiin cadaalad nin walba sibuu u rabo u fasiran karaa, waa kelmad ballaaran waaye. Qodobada kalena gadaal baan kaga soo noqonaya. Taa keliya ayaa hadda commentigaygu yaa mahadsantiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.